January 11-keedii subax Axada anoo shaqo u socda baa gurigeyga hortiisa layga qabtay.
Hooyo Soomaaliyeed oo da'deeda lagu sheegay 62 jir oo ciidamada ICE ay qabteen oo jeelka ku jirta ayaa la sheegay in
First question ay weydiiyeen waxay ahayd, "ID-gaaga keen." Hay, "For what purpose baan ID-gayga kugu dhiibaa? Am I detained?" baan ku yidhi. Kadib baa waxaa laygu yidhi, "You have to identify yourself." Kadib ID-gayga markaan u dhiibay, "You are under arrest" baa lay dhahay. Marka waa lay jeebeeyey. Waxay ila tageen meel maalin Axada, maadaama ahayd shaqa ayna jirin, meel bangiga gadaashiisa ila tageen. Wixii jeebkayga ku jiray iyo wixii dhan bay iga saareen, meel bay ku ururiyeen, lugaha iyo gacmahaba way iga xireen. Kadib waxaa dhacday anoo jeebeysan, jeebadii waa layga furay, gudaha laygeliyey, lugaha layga xiray. Kadib floorkaan seexan gabar kale oo iyadana Saint Cloud laga keenay, wiilkana Saint Cloud baa laga keenay. Aduu habeenkii halkii baan seexanay floorkii, anagoo lugaha ka xiran, iyadoo freezing, anagoo gacmaha iyo lugaha ka xiran maca maamooyinkii, maamadii xanuunsanayd ayaa maxay ahayd, waxaan la saaray diyaarad Marshalka leeyihiin oo Global T Blue ahayd. Waxaana laga dejiyey Texas, Houston baana laga dejiyey. Houston markiina laga dejiyey gaari shaba 10 qof baa ahayn, laakiin waxaan Soomaali ku ahayn markaas afar.
Laba qof aa markaas? Afar Soomaali, lix ajnabi, haye.
Kadib waxaa dhacday Houston markiina laga dejiyey, gaarigii shabaqlaha baana sii sugayey. Waxaana la geeyey meel oo detention center ah oo la dhaho CoreCivic. CoreCivic markiina la geeyey, meel baana lagu xiray in ka badan 6 hours baan meel kaloo floor ah haddana ku jirnay, haddaynaba 8 hour ahayn. Meelna loogu riday iyo dharkii aan wadanay. Kadib xilli ay habeen saqdhexa tahay baa waxaana lala sugayay dad kale oo ayagana deportation lagu sameynayay oo xabsiga noo soo banaynaya, maadaama xabsigu buuxay. Marka qol waxaana lagu hayay oo sida lobbyga oo kale ah oo waiting area ah oo asagana floorkii oo kale ah. Qof xalay dhan kusoo jiray floor seexday oo floor kale la geeyay, haddana 8 hour kale, waa dareemi kartaa, oo asoo jeebaysan diyaarad lagu soo qaaday. Kadib waxaa dhacday gudihiiana la geeyey. Waxay ahayd maalin Isniina marka maalinta la geynayo xabsigaas. Habeennimadii oo Talaadada soo gelaysa gudaha xabsigana la geeyey, meel cid walba ku jirto, criminalkii, dad oo borderka kasoo baxay oo weli ayagoo Maraykan arkin meeshaas lagu xiraya ku jirto, oo sanad iyo dheeraad ilaa 2 sano ku jira, oo Bangladesh leh, oo leh Mexican, Cuba, Salvador, meel walba.
Walaal, noo raaca, sharci noocee haysatay? Maxayse ku dheheen? Sababtay kugu qabanayeen way ahayd?
Aniga sharci waxaan ku imaaday qaxooti ahaan baan ku imaaday.
Hooyo Soomaaliyeed oo
I-94 baan haystay. Shariifkaas hadda meesha inala saaran baa maca green cardkayga ii xareeyay.
Waa gartay.
Maxaan kugu haysanaa bay kugu dheheen markaa?
"No more refugee status" bay igu dheheen.
Oo kugu xidheen.
"No more refugee status, you are going back to home" bay igu dheheen.
Okay, ku soco.
Kadib markaan ku jiray Isniin iyo Talaado markaan halkaas ku jiray, maalinkii Arbacada waxaa noo imaaday qolo USCIS la dhaho oo sidaa garanaysiinba qaxootiga qaabilsan.
Si fiican.
Meeshii dadka derbikaboodka iyo dadka kale maxkamadda caadiga loo waday, annaga USCIS baana loo geeyey. Kadib waxay nagu dhahday, "Interviewga horey usoo martay oo kalea lagaa qaadayaa. Interviewga horey usoo martay iyo midkan haddii ay noqdaan same, decision baa naga sugaysaa." Kadib waxaan ku dhahay anigoo maxay ahayday qaxootiga idinkaa i keenay. Shalay waxay dhahdeen, "Welcome to America." 3dii bilooda u horreysay idinkaa iga bixiyey rentiga, shaqaa ii raadinayseen, sharciyaa ii xarayseen, wax walbaa ii samayseen. Maantana waxaa laygu soo qabtay maadaamu aa refugee ahaan ku timiday, dembiilaaba tahay baa laygu soo qabtay. Marka dhibaatada meeshay ka timid inaan ogaadaan rabaa baan ku yidhi. Waa waxa naga sarreeya bay igu tiri naagta interviewga naga qaadaysay ee interviewgan aan kaa qaado. Interviewgii sidii baan ku maray. Kadib waxay ii dabagelisay interviewgii green cardka. Labadii interview markaan maray maalinkii Arbacada ahayd, Khamiis iyo Jimce ayaan sugay. Maalinkii Sabtida ahayd, iyadoo meesha wax shaqa ah ka jirin, aniga iyo dadkii lamidka ahaa ee qaxootiga ahaa oo shan qof oo Soomaaliya iyo dhowr kale oo ajnabi ah, albaabkana laga qabtay. "Waa baxaysiin" baana lagu yidhi. Waxaa nala siiyey dharkayagii aan wadanay, laakiin ID-yadii waa nalaga reebtay, driver licencekii kuma jiro.
Waa gartay.
Kadib waxaa dhacday dadka kale way xoogaa way cabsanayeen. Aniga waxaan ku idhi, "Waxaan rabaa inaan idin weydiiyo, ID-gaygii baan rabaa." Marka maalinkii aniga Minnesota layga soo kaxaynayay baa waxaan ku idhi, "Make sure inay propertygaygu i wada raacaan oo meesha aad geynaysiin Even ID-gaygi iiga hubi baan ku yidhi ninkii nakaxaynaya inuu meesha ku jiro. Kadib wuxuu igu yidhi faylkaagu ku dhex jira. Maalinkii laysii daayana markaan ID-gaygii waayey, waxaan ku yidhi ID-gaygii baan u baahanahay kow. Laba, waxaan u baahanahay inaan detention center maray oo aniga lay hubiyey oo aanay mar labaad laysoo qabanaynin, macnaha oo xaaladan hadda taagan aan mar labaad laygu soo qabanaynin, warqad cadaynaysana intaan sharcigayga ka helayo waan u baahanahay. Midda saddexaad weeyaan, shaqaan u socday, shaqadeydii more than a week baan ka maqanahay, warqad iyadana waan u baahanahay. Hal su-aal, hal jawaab baa laysiiyey. Waxaa laygu yidhi, "Do you wanna stay or you wanna go out?"
Haye, wow.
So markii ay xaaladdu halkaa gaadhay, waxaan ku yidhi banaankaan iskaga baxaya. Houston cid kama naqaano. ID-gii haddii aan soo safri lahayn, aad ticket ku goosan lahayd, waana laga reebtay. Gaari rent haddaad soo qaadan lahayd without driver license, waa ogtahay gaari lama kaxayn karo. Cid kama naqaano Houston. Khayr Allah siiye, waxaan soo wacnay Minnesota communityga dadka halkan jooga, waxaana lagu xiray dad kale halkaa jooga. Dadkii Soomaalida abana qaaday. 2 habeen baa xagga joognay. Waxay ka shirayeen qaabkii aan ku bixi lahayn. Dharkay naga bedeleen, cuntayna siiyeen, meelaan jiifanayna siiyeen, sababtaa hotel xataa cidi kaama kareynaysa without ID. Marka dadkaasa waxay la soo hadleen haddana agency qoladan oo Kayro la dhaho oo St. Cloud jooga. Qoladaasa waxay dheheen gaariga rentiga lacagtiisa annagaa bixinayna, darawalka keenayna lacagtiisa annagaa bixinayna, dadkaas gaariha lasoo saaro. Sidii baa gaarina loogu kireeyey. Waan soo baxnay, 18 hour baan soo socnay, saasaanan ku imaanay.
Interviewga lagaga qaaday meeqa, how long uu qaatay? Meeqa, yani meeqa saacadood ama
Like 2 hour.
2 hour interview. Hal qof maa kaa qaaday, dhowr qof maa kaa qaadeen?
Waxaa iga qaaday hal qof, laakiin qof oo officer waxaa fadhiday meesha, waxa aniga naagta ku wada hadlayna dhegeysanaysa.
Marka labada interview maxay kala ahaayeen ay noo sheegtay?
Mid wuxuu ahaa processkii ah inta ku imaaday qofka qaxootigii. Midna wuxuu ahaa kii green cardka.
Marka kii qaxootiga su-aalihii xagga lagugu soo weydiiyey ma lagugu celiyey?
Iyo kan ayaa lagu celinaya. Marka inay is yeeshaan wixii aa ku jawaabtay shalay ayaa ayaga hor yaalla.
Ah, su-aalihii hore aa halkaa kusoo tiri markaa qaxootiga iyo hadda kuwa lagu weydiiyo waa inay isyeeshaan.
Haa. Ha, marka naagta waxaan ku yidhi decisionkaygu muxuu noqon karaa maadaama ta decision naga sug, hadda kuuma sheegi karo, laakiin decisionkaaga waxaad ka dareemi doontaa marka jawaabtu soo baxda, bay igu tiri. Isla Sabtidiina waa la sii daayey, waxaa laigu yidhi waa baxaysaa. Marka kuwaanaan weydiiyey aawa waxayagii, markaan ku yidhi annaga waxaan nahay detention center aan nahay, waan u haynaa dadka, qofkay sii daana dhahana waa u sii daynaa. That's it.
Ah, iyaga waa private detention center.
Ha, marka su-aasha aan qabo waxa weeyaan, aniga hadda markaan case trackerkaygii oo green cardkii aan horey u xareeyey ee processingka iigu jiray aniga familkaygii, caruurteyda iyo gabadhaydaba aan fiiriyey, casekayga keliya ayaa waxaa la dhahay approved oo February 4 ayaa waxaa helaysaa jawaabtaadii baa laygu yidhi, waana la approve gareeyey. Familka intii kale oo ay ku jiraan ciyaalkii yaryaraana wax approve mayna helin. Markaa su-aasha aan rabay inaan Shariifkii aarka weydiiyo waxa weeyaan, maadaama aniga kiiskayga la approve gareeyey, gabadhana ma interviewga aniga aan maray oo kale inay martaa muhiim ah, ama qaabkii aniga aan u maray xabsi ha la geeyo ama ballan ha loo sameeyo ayay maraysaa? Caruurtase ma anigay wax la qabayaan mise gabadhay wax la qabayaan? Wasalaamu calaykum.
Haye, aarka iyo Shariifka isku daya.
Bismillah. Horta soo dhowow aan Ilaah baa mahad horta in lagu soo daayay. Shariif waay ninkan. Magacaagii haddaad ii raaciso insha
Waa Liibaan adeer, waa Liibaan, wiilka u xareysay weeyaan.
Masha Allah, Liibaan, khayr Allah, khayr Allah ka dhiga insha Allah. Ilaah baa kaa soo daayay. Ilaa isfahna insha Allah tacaala. Meeshan aan joogno, qofka aan lawyerkaaga ahayn ee retain garaynin tala inuu ku siiyo munaasama liability baa jirta. Marka su-aalaha waan ka jawaabayaa, waxaan qeexayaa insha Allahu tacaala sharcigu siduu yahay, wixii dembi lagu gelayo, wixii fiican, waxaan fiicnayn keliya, laakiin specifically advice ama recommendation waxaa iga xidheeya sharciga iga xidheeya, idinma siin kara insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhahayaa saa iyo saas way fiican tahay, saa iyo saana way xun tahay. Marka choiceka iyo doorashada adigaa iskale walaal insha Allah, adoo raalli ah.
Aad waa santahay, aad waa santahay.
Thank you. Lucky, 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 Lucky. Su'aal ma qabtaa, Lucky? Su'aal ma qabtaa, Lucky? Mute ka bax.
Haa, halo, salaam calaykum.
Lucky. Hadal. Calaykum salaam waraxmat.
Haa walaal, waxaan ku weydiinayaa gabadh walaashaya waxay timi adu 2 sanay joogtaa hadda.
Marka interview wadankii ay ka timi lagaga soo qaaday ayay wareysatay 5 bilood markuu toraan haystay. Marka inantu waxay ka cabsanaysaa iminka interview kale miyaa loo qabanaya, maadaama kii hore ka baxday oo wadankii ay ka timi lagu celiyey oo 40 daqiiqo su-aalihii la weydiiyey ay ka wada jawaabtay. Hadda ballan kale miyaa loo qabanayaa?
Su-aasha adoo mid qof baa wax gargaraacaya. Su-aasha haddaad adiga tahayna backgroundkaaga insha Allahu tacaala ka bax. Su-aashana si fiican ugu cel walaal, ma fahmi. Gabadhu interviewga lagaga qaaday, intee lagaga qaaday interviewga? Markay
Gabadha waxaa lagu keenay si sharciya walaa lagu keenay. Markay timi ay joogtay 2 sano iminka joogtaa, laakiin oday loo qabtay oo telefoon bay soo waceen qolada migrationku. Waxay dhaheen bay telefoon baan kugu wareysanaynaa. Nidaamkii baa la bedelay. May maqashaa walaale?
Okay, ma iyadoo wax petition xariisan, waxba xariisan baa la iska soo wacay?
Maya, way xaraysatay, waxay qaadatay N94 kii bay haysatay, socialkii bay haysatay, green cardka xataa way xaraysay.
Marka green cardka ee markay processka u socday baa la soo wacay.
Haa, processkii u socday soo waceen 5 bilood odayga markuu haystay wey. Intaan waxaana dhicin bay ahayd hadda dagaal waxyaalahan jira qabadkan. Marka hadda iminka gabadha waxay ka cabsanaysaa interviewgii wadankan kusoo maray, waa tii maalintii dhaweytoole layga wareystay sanadkii hadda tegey bishii aduu 5 bilood odaygu markuu haystay de. Ma fahmaysaa walaal?
Waan ku fahmayaa, haa.
Su-aasheedu marka waxay tahay interviewgi miyaa lagu celinayaa maadaama ay 45 daqiiqo wareysteen oo ay hadashay? Miyaa lagu celinayaa haddana dadka la ballaminaya loo yeeraya gabadha?
Walaashay, dadka saan hore ugu sheegay 5,600 oo kala case baa interviewga la weydiinayaa. Dadka 5,600 dadka petition adigu ma sheegi karta, anna ma sheegi karta, cid ogna ma jirto. Laakiin waxaan kula tali, waxaan sheegaynaa yani qofku qof kasta